Hoggaanka iyo waxgaradka xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa shacabka xeradaasi, gaar ahaan kuwa deggan xaafadaha Guduuday, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadda buundo la saaraya oo xiriirisa suuqa xerada Xagadheer iyo xaafadaha Guduudey oo ka tirsan isla xeradaasi. Waddadan oo marta goob biyo fariisiin ah ama lag ayaa sanad kastahi marka la gaaro xilli roobaadka xiranta, waxaana caqabad badan kala kulma adeegsigeeda shacabka ku nool xaafadaha Guduuday ee xerada Xagadheer, kuwaas oo mar kastahi oo uu roobka da'a dhibaato badan ka mara inay waddadan adeegsadaan, maadaama gebi ahaanba ay waddada xiranta. Waxgaradka iyo hoggaanka xerada ayaa si guud shacabka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan bulshada reer Xagadheera, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada buundada la saaraya oo la sheegay in dhaqaalo badani uu ku baxayo. Waxa ayna ka sheekeeyeen caqabadaha lagala kulmo waddadan adeegsigeeda markaa xilli roobaadka la gaara.
Waxaan leeyahay aniga kolley reer Gaduuday ayaan nahay. Meeshaan dhiban badan ayaan ku qabnay, dhib fara badan oo naagihii umulahay meel amarsina aan waynay, ciyaalkii iskuulka u jeeday meel ay maraan la waayey. Buundadan hadda la dhisaana waxay isku hertaa meelo fara badan ayaa isku hertaa oo arsaaqadda hataa ay ka go'daa dadka.
Meeshan magacyaa loo bixiyey isqoo ama isqaawi, meesha la baxday wey. Qofku inuu isqooyo oo biyahaas ay dhuunta u qabtaan ama uu isqaawiyo oo marihii iyo inuu marihii ka qoyaan. Marka dhibaato badan baa lagu qabay. Haweenkii umulayey hadday habeennimo noqoto wax lagu soo gudbiye ma jirin, qofkii dhigbaxaya wax lagu soo gudbiye ma jirin, ilmaha naqas ku dhigay wax lagu soo gudbiye ma jirin. Dhibaato badan oo badan oo badan ayaa meeshan ayaa ka jirtay. Walaalayaal, meeshan waad ogsoontiidiin dhibaatada ka taagnayd. Waxaan la hadlaynaa reer Guduuday. Reer Guduuday waa gacanta midig inay qaataan, calaa qoys waa inay oga qayb qaataan. Waxaan kale oon baaq u diraynaa ganacsatada, waxaan kale oon baaq u diraynaa masaajidda oo dhan, culimaadudiinka masaajidda oo dhan, in Halaambey, tan waa Halaambey, Halaambey Kenya, Halaambey baa lagu dhisay Kenya, Halaambey bay ku socotaa, Halaambey baana lagu dhisaa. Meesha aan joognana waa Kenya. Waa in aynu dhexda guntiga ku dhuujsanaa oo aan gallaa Halaambey culus.
Marka waxaan rabnaa hawshan say u bilaabatay inay biyo dhigeedina aan u helno, garabna aan siina ninka bilaabay. Ilaahay aakhriya adduunba garab ha siiye. Shagshamada Guduuday culimo iyo caamaba waan taagannahay, wixii jooga wixii maqanna waan wargelinaynaa. Waxaan kaloo baaq u diri dowladda dhexe, ninka hadda Nadiif Jaamac inuu noo imaado waan jecella, sababtoo meeshan waa meel dhib badan, waa buundo adag, kambani ma ahee meeshan ciyaar laguma qaban karo. Qof bini'aadan oo shaqsi ma dhisi karo, ama qaxooti wax laga soo qaaday keli ma dhisi karo. Marka waxaan codsanaynaa dal iyo dibadba, codka annaga wuu tegi, baahida Ilaahay baa daboole, inay dadka walaalahana ay naga naxaan oo wax nala qabtaan.
Waddadan oo si iskaa wax u qabso ah hadda lagu bilaabay ayaa waxaa dadaalada buundada lagu saaraya horkacaya Cali Dumaal oo ah mid ka mid ah ganacsatada ku nool xerada qaxootiga Xagadheer, waxaana si guud dhallinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheer ka dhoofay ee qurbaha ku nool, looga baaqay inay ka qayb qaataan in shacabka xerada Xagadheer, gaar ahaan kuwa degan xaafadaha Guduuday, loo dhiso waddadan buundada la saaraya oo ay dhibaato badan ku qabaan shacabka marka la gaaro xilli roobaadka.
Isku daygan aniga ayaa hadda bilaabay, insha Allahu tacaala, inaan bulshada aan hormuud u noqdo. Bulshadana hadde garab bay igu tahay, insha Allahu tacaalaa. Fursaddan muddo badan ayay bulshada ila hadlaysay oo in lagu dhiirido oo aan bilaabo, iyagana ay igu garab istaagaan. In badan bay macnihii bulshada, ma garanaysaa, iga codsanaysay. Dhacdooyinkii iyo baahidii iyo waxa jirana haddee mas-uuliyiintii iyo xog ogaalkii meesha ku noolaa baan ka mid nahay. Maanta Ilaahay uu suurtageliyey inaan ani aan bilaabo. Dadka, ma garanaysaa, fursadaha ka helay halkan Xagadheer ee wax ku bartay ee halkan ka dhoofay ee dibadaha aaday way ogsoon yihiin, xog ogaal bay u yihiin buundada markuu roobka dhaco dhibaatada jirto, baldooskan inay dadka ilmahooda iyo walaalahooda ku dhammaadaan way ogsoon yihiin. Waxyaalo badan bay qaban karaan. Baahida hadda annaga aan ka hadlanayna, saddexda baahiba, dadka fursadaha ka helay ee hay-adaha ka helay fursadaha ee dibadaha u dhoofay way ku filan yihiin. Waxaa nasiib daraha iyagoo xog ogaal ah, la socdo iskuullaha iyo waxbarashada meesha markay ku jireen, lagtan dhibka ay ku qabeen iyagoo ogsoon oo dibadda aadeen, fursad heleen, waddan nabadgelyale ay heleen, dhaqaale ay heleen, inay macnihii ay isa soo xilqaami waayaan waa culeys inteeda la eg.
Haddana baaq baan u diraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in ay ka qayb qaataan.
Khaliif Dhuubow oo ah guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Xagadheer ayaa ka sheekeeyey caqabadaha iyo culeysyada shacabka xerada ay ku qabaan waddadan xiriirisa xaafada muhiim u ah xeradaasi iyo suuqa iyo si guud ee cisbitaalka guud ee xerada qaxootiga Xagadheer, isaga oo sheegay in mar kastahi oo xilli roobaad la gaara in ay waddadaani xiranta, sidoo kalena dadka giddiga waddadaasi ku nool aanay soo mari karin ama ay kaga soo gudbi karin dhanka suuqa, taas oo caqabad xooggan ku ah nolosha dadka xaafadahaasi ku nool.
Waxaan u malaynayaa lagtan biyaha dhibaatada ay ku hayso reer Xagardheera, gaar ahaan reer Gaduuday, waan dareemi karnaa. Marka waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa in loo helo xal, loo sameeyo buundo. Cid allaaliya ciddii ka qayb qaadanaysa iyo dhammaan qaxootiga oo dhanna waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan meeshan. Haddee dhibaatada ay leedahay biyahan iyo waxa lagu soo marayay waa la soconnaa. Waxaan u malaynayaa gabdho fara badan oo umulayay in ay waayeen meelay biyaha ka maraan, qaarkood dhiigbax inay u dhintaan. Muhiimadda markaa ay leedahay sida ayada ah ayay mataqaanaa dadkii xanuunsanaa, dadkii mataqaanaa waayeelada ahaa, caruurtii, gaar ahaan Gaduuda iyo tuulooyinka koreeyaba meelay biyahan ka maraan bay waayeen. Waa in kareetooyin iyo meelo lala istaagay iyo dhiigbax iyo dhibaato fara badan baa yaa ka dhashay.
Si kastaba ha ahaatee, haddii uu hergelo qorshahan isku tashiga ah ee haddaba lagu bilaabay dhismaha waddada buundada la saaraya, ayaa wax badan ka bedeli kara nolosha shacabka ku nool xerada qaxootiga Xagadheer oo aad ugu dhibtoona adeegsiga waddadani. Adan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.